On this, the yeas are 47, the nays are 53. The motion to discharge is not approved.
Most recently, Donald Trump said, "I had a feeling Iran would attack."
Codayntii senatarada Mareykanka ay u codeeyeen maanta resolutionkan ee isheegay dagaalka ee lagu hor istaagi rabay ama gacmaha laga qaban rabay dagaalka Iiraan uu kula jiro Donald Trump ayaa macnaha su-aalo badan ay ka imaadeen kadib markii codbixintii ay kusoo dhammaatay wax aana waxba ka jirin oo la gaari waayeyba resolutionka meeshii loogu talagalay oo ahayd in hal dhinac codadka ay ka badnaadaan 53 cod, oo codadka la qaaday ee macnaha isheegay noqdeen 52 iyo 45, halkaasi oo aimkii aana la gaarin si gacmaha looga qabto ama looga hor istaaga Donald Trump dagaalka Iiraan uu Mareykanka kula jiro, oo sida la sheegay ilaa iyo lix ciidanka Mareykanka ka mid a ee militariga ay halkaasi ku dhinteen. Sidoo kale tirada ay weli sii socoto, weeraradana ay sii socdaan. Sidoo kale hadda aan kula hadlahayo, Turkiga ayaa waxaa lagu soo tuuray gantaal. Gantaalkaasi waxaa hawada ka qabtay ciidamada NATO, maadaama Turkiga ay yihiin xubin ka tirsan NATO. Sidoo kale xildhibaanada Koongareeska Mareykanka ayaa arrintaasi ka falceliyey in micnaha resolutionkan la hor istaagay ama resolutionkan uu kusoo dhammaan waayay sidii la rabay, oo codadkana micnaha u dhaceen sidan.
On this, the yeas are 47, the nays are 53. The motion to discharge is not approved.
Sidaa arkaysaan, resolutionkan waxaa ogolaatay in la joojiyo 47, waxaase diiday 53, oo taasi oo ka dhigan in hakiyey Donald Trump amar loo siin karin inuu dagaalkan kusii socdo, sidoo kalena aana laga reebi karin oo aana laga celin karin. Hadda wixii ka dambeeyana isaga un ay tahay within 60 maalmood. Sida aan ognahay, resolutionkan 1973 ayaa la qoray. Waxaa la ogol yahay in uu dagaalkan Mareykanka, haddii uu madaxweynaha declare gareeyo dagaalka asaga garashadiisa, maadaama uu asaga ciidamada Mareykanka chief uu u yahay oo asaga uu xukumo, macnaha haddii Koongareeska uu ka dulboodo, way u bannaan tahay inuu Koongareeska xaalado deg deg ah oo dagaal haddii ay imaadaan, madaxweynaha Mareykanka way u bannaan tahay in uu micnaha iska daayo ama uusan micnaha Koongareeska wax weydiin ah ama guarantee ah uusan weydiisanin oo loo codeynin hadday arrintu deg deg tahay. Sida aan ognahay, Donald Trump wuxuu horey u sheegay in sida asaga uu qabo ama micnaha uu aaminsan yahay in Iiraan weerar soo waday inta uusan Mareykanka weerar ku qaadin ayuu Donald Trump sheegay. Marka resolutionkan wuxuu micnaha socon doonaa 60 maalmood, micnaha ilaa iyo 30 beri ilaa iyo 60 maalmood, inta u dhex 60 beri ilaa iyo 30 maalmood oo extra ah, oo total noqonayso 90 beri ayay macnaha isheega u bannaan in militarigan Mareykanka uu dagaalkan Iiraan uu sii socdo oo Bariga Dhexe uu kasii socdo, ayada oo Koongareeska Mareykanka aana wax micnaha isheegay go-aan ah aysan ka gaarin ama Mareykanka uu micnaha Donald Trump uusan u baahanaynin Koongareeska, asaga uu dagaalkan uu socon karo 90 beri. 90-ka beri markii ay dhammaadaan, Koongareeska ayaa dib loogu soo noqonahaya inuu dagaalka istaagahayo iyo in kale. Kulankan dhacay ee resolutionka la rabay in lagu baajiyo ama Donald Trump looga hor istaago dagaalkan, ma wadi kartid senatorada ay ku dhahaan ama waad wadi kartaa, labadaasi midkood ayaa suurtagal noqon weyday hadda. Marka Donald Trump asaga ayay talo iyo wax walba gacantiisa ku jirtaa, asaga iyo Pentagon iyo CENTCOM ay ku jiraan talada gacantooda in ay go-aan ka gaaraan dagaalka haddii uu sii soconahayo iyo haddii uu istaagahayo intaba. Xildhibaanada Koongareeska Mareykanka ee qolooyinkan minority-ga ah ama Koongareeska looga tirada badan yahay ee Dimuqraadiyiinta ah, afhayeenkooda ama sheegay ninka minority leaderka u ah, Xakiim Jeffries, ayaa ka hadlay in Donald Trump arrintani ama dagaalkan uu Mareykanka asaga si by choice ah ama dookhiisa ah uu Mareykanka dagaalkan lugaha ugu geliyey, asaga oo iska dhaadhiciyey ama islahaa, sida uu press conferenceyadiisa Donald Trump uu ka sheegayba aanu arkaynay inuu Donald Trump sheegay in macnaha suuragal ahaan lahayd ama uu maleeyey in Iiraan ay dagaal soo qaadi doonto, saas daraaddeedna uu Mareykanka dagaalka sidaasi u geliyey. Sidoo kale Xakiim Jeffries wuxuu sheegay in macnaha dagaalkan uu Mareykanka geliyey Donald Trump in ciidankii Mareykanka ay ku dhammaanahayaan. Hadda tirada ilaa iyo hadda dhimashada ay lasoo sheegay ciidamada Mareykanka ah ayaa ah lix.
Wayna sii socotaa. Safaaradihii Maraykanka ayay sidoo kale qolooyinkan Iiraaniyiintu gubahayaan. Wadamadii NATO ayay sidoo kale weerarada ay kusii socdaan. Waxaa weerarada sidoo kale uu usii ballaaran karaan anytime hadda wixii ka dambeeyo wadamada Yurub.
Most recently, Donald Trump said, "I had a feeling Iran would attack," as some sort of rationale for going to war. Donald Trump had a feeling that Iran would attack. The United States government has initiated a war, put American lives at risk. Six patriots have already been killed. Thousands of American citizens are stranded in the Middle East, and he's plunged the entire Middle East
Xakiim Jeffries oo ka tirsan The Gang of Eight ayaa arrimahani ka hadlahayo, oo isaga oo dhex taagan golaha Congresska ee Maraykanka ayaa micnaha proceedingkii wuxuu ka sheegahayaa in Donald Trump uu micnaha asaga go-aansaday, asaga uu ku saleeyey feeling ama dareen uu Donald Trump asaga shakhsi ahaan usoo baahiyey inuu lahaa in micnaha Iiraan macquulgal tahay inay Maraykanka soo weeraraan, saldhigyada Maraykanka uu Bariga Dhexe ku leeyahay iyo safaaradaha in ay ololiyaan, ayada oo micnaha aysan Iiraan dagaal qaadin, ayada oo micnaha ay sheegaya nabad lagu jiro. Ayuu sheegahayaa Donald Trump in nafo Amerikaan ah iyo weliba askartii iyo ciidamadii Maraykanka uu naftooda ay u waayahayaan, ayada oo aana Donald Trump sidoo kale Congresska Maraykanka uusan wax weydiimo ah, maadaama inkastoo loo ogol yahay in micnaha Congresska Maraykanka asaga oo weydiinin uu weeraro qaadi karo, ayaa haddana micnaha sida uu u qaaday ayaa waxaa ka khaldanayd in uu micnaha feelingkiisa ama dareemihiisa uu ku saleeyey weerarkan horaantii hore ee uu qaadahayay. Sidoo kale waxaa bartaa ka hadashay Ilhaan Cumar oo ayada ka mid ah xildhibaanada Congresska Maraykanka, xubinta keliya ee Soomaaliga ah ayadana sidoo kale ah, ayaa bartaasi ka hadashay Congresska, iyada oo sidoo kale sidaasi si la eg tiri. Hadalkeeda ayaana sidan u dhignaa.
I rise today to support this resolution. Donald Trump is unilaterally dragging this nation into an illegal and unjustified war with Iran. As someone who survived the horrors of war, I know that bombs do not build peace or create stability. Military strikes will not make us safer. They will inflame tensions and push the region further into chaos. Every time we abandon diplomacy, we choose destruction. We know who will bear the costs of this decision: innocent civilians caught in the crossfire and young service members sent into harm's way.
Ilhaan Cumar waxay barta ka sheegaysaa in ay u codaysay resolutionkan in Donald Trump gacmaha laga qabto dagaalkan uu Iiraan ku qaaday ee ciidamada Maraykanka ay ku dhammaanahayaan, safaaradihii Maraykanka ay ku gubahayaan, Iiraaniyiintu aysan waxba u aabayeeleynin Maraykanka, dadkii wadamadii uu allieska la ahaa ama saaxiibada la ahaa ee Bariga Dhexe ay gubanahayaan. Sidoo kale dadkii reer America khalkhal ay ku abuurtay meel kasta oo ay Bariga Dhexe ka joogaan, hanfariir iyo qof kasta asaga oo dalxiiskiisii iyo arrimihii uu u joogay wadamadaasi Khaliijka iyo Bariga Dhexe, safaaradihii micnaha albaabada loo laabay, foreign policygii xaggaas iyo the Gulf wadamada lagu magacaabo ee Bariga Dhexe uu istaagay wax kasta oo diblomaasiyadda ku saabsan. Arrintii ee sheegay sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ama Department of State oo Bariga Dhexe wax akhbaar ah ama diblomaasiyad ah aysan hadda ka jirin, diblomaasiyiintii oo dhan oo la daadgureeyey, ayay sidoo kale sheegaysaa inay ayaan darro weyn tahay iyo in gacmaha laga qabto Donald Trump. Balse resolutionkii waa uu guuldaraystay kadib markii targetka la gaari waayay. Targetku wuxuu ahaa in 53 cod wax ka badan la helo si uu resolutionkan u hirgalo. La ansixiyey 73dii la ansixiyey. Madaxweynaha Maraykanka in gacanta ay ka qaban karaan qolooyinkan senatorada ah haddii uu micnaha dagaal aysan dadka reer Maraykan raalli ka ahayn micnaha uu galo. Sidoo kale shacabkii reer America ayaa af labadii dhawaaqahayo, waxay leeyihiin annaga hanaloo soo bandhigo codayn, dadka populationka ama Maraykanka ku nool ee 300 oo milyan kor u dhaafahayo ha codeeyaan, annaga codbixin hanala ka aruuriyo, hanalaga qaado ra'yigeena, hanala ka weydiiyo dagaalkan Iiraan iyo waxa go-aan ah oo shacabka ay leeyihiin, maadaama shacabka ay yihiin dadka soo doortay madaxda waxaan ka talinahayo iyo dagaaladan Bariga Dhexe.
Uu Donald Trump ku qaadahayo asaga iskiis iyo weliba qolooyinkan asaga ka hoos shaqeeyo ee cunsuriyiinta ah ee micnaha isheegay foreign policygii wax walba uga meereysanahayo fadeexadii Epstein. Sidoo kale Donald Trump wuxuu micnaha wax walbo lugaha oola gelahayaa dagaaladan ayaa lasoo sheegahayaa inuu u galay in uu ka cararhayo dembiyadii 34 ahaa ee horaan uga hor istaagi lahaa haddii uu madaxweyne usoo tartamay inuu madaxweyne noqdo, balse nasiib wanaag uu madaxweyne hadeer yahay oo uu noqday in dembiyadii sidoo kale maxkamadda New York looga wacay isla xalay ayuu sidoo kale arrimahani ugu jiraa, oo micnaha haddana dagaalkii Iiraan ugu dambeyn wuu soconahayaa oo Congresska iyo weliba Congresska ayaa dhiman 90-kan beri ee dagaalka loo ogol yahay in amarka Donald Trump uu ku socdo. Markii ay soo dhammaadaan resolutionka 1973 ayaa la ansixiyey inuu dagaalka ilaa iyo 90-kaas beri ama 3da bilood uu socon karo. Markii ay soo idlaatana dabcan markaasi waxaaba horey loo geli doonaaba doorashooyinkii oo waa laga mashquuli doonaa, campaign iyo waxyaabahaas ayaa bilaabanahayo, maadaama November ee macnaha nagu soo aadan tahay doorashadii weyneyd ee midterm Congresska Mareykanka lagu soo dooranahayay. Haddii muuqaalkan kusoo gaaro, saaxiibada la wadaag, wixii fikirkaadana ah nala wadaag sidoo kale. Waana mahadsantihiin.